Kulankii 23aad ee Jamciyadda Iskutagga Islaamiga ah ee Waqooyiga America IANA oo sanadkan 2024-ta lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio, oo ay kasoo qayb galeen culmaa udiinka Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah jamciyaddan ka dhisan Waqooyiga America, ayaa caawa lasoo gabagabeeyey islamarkaana lagu doortay hogaanka cusub ee jamciyadda IANA ee 3da sano soo socota.
Cabdulaahi Faarax wuu codeeyey.
Cabdisalaam Xasan Toba, Islamic Center.
Sheekh Yaxya Suufi Mayf, Seattle, Washington, waa codeeyey.
Sheekh Cabdirasaaq Xaashi ayaa loo doortay hogaanka ugu sareeya dalladda IANA oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 40 masjid oo ka dhisan Waqooyiga Amerika.
Chair Cabdirasaaq Xaashi Abubakar, Minnesota, Minneapolis.
Hay'adda IANA 23 sano kadib, oo intaas runtii dadka odayaasha ka mid ahaa oo aas-aasayaashii aniga iyo dhowr qof oo kale aan kasii joogno, waxaan aada ugu faraxsanahay si degan oo aad iyo aad awood ka muuqato maanta in xil naloogu wareejiyey aniga iyo culimo kale oo afar ah shanta tiimka ah. Waxaa kasoo qayb gashay 39 masjid ba IANA ka tirsan, badankoodu way joogeen. Waxayna ahayd runtii maalin taariikhi ah oo aad u qurux badan oo aan rajeynaa dacwada iyo diinta iyo dhalinyarada iyo familada mujtamaca Soomaaliga ah inay ka faa'iideystaan, insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha aad doonaysid inaad wax ka qabatid maadaama lagu doortay oo miiska kuu saaran inaad xoogga saartid guud ahaan Maraykanka maxaa ka mid?
Waxaa kow ka ah imaamyada laftooda in la hormariyo oo tababaro la siiyo ku saabsan imaamnimada iyo sida dacwadooda ay maradhal weyn ku yeelan lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah dacwada ood moodid inay hoos u dhacday in lasoo nooleeyo oo kor loo kiciyo. Waxaa ka mid ahoo noogu muhiimsan dhalinyarada in ahmiyad weyn la siiyo oo 3da sano oo soo socota isbedel weyn, insha Allahu tacaala, aan rajeynaya in laga arko. Marka juhdigeena dhan waxaan isugu geenaynaa dacwada dhalinyarada iyo jaaliyadda inay dib usoo noolaato iyo inay noqdaan dad islaamnimadooda sidii hore kaga sii wanaagsan mar walba, insha Allahu tacaala.
Kulankan oo 2 maalmood ka socday gobolka Ohio ayaa waxaa si wada jira usoo martigeliyey masaajidada Ibnu Taymiya Islamic Center iyo Abu Hureyra ayaa ugu dambeyntii caawa lagu soo gabagabeeyey magaalada Columbus, Ohio, waxaana halkaasi lagu akhriyey war murtiyeedkii kasoo baxay shirweynaha IANA ee ka dhacay magaalada tan ee Columbus, Ohio.
بسم الله الرحمن الرحيم. For immediate release. IANA General Assembly 2024, Unity in Times of Trials. Columbus, Ohio, 20, November 22nd to 23rd, 2024. Islamic Association of North America, IANA, held its annual General Assembly in Columbus, Ohio, gathering representatives from 39 Islamic centers across the United States under the theme Unity in Times of Trials. The event brought together various imams, scholars, directors of Islamic centers, community leaders, and leaders of social and humanitarian organizations. Waxaan codsanayaa hadalka in la joojiyo, insha Allah. Throughout the assembly, speakers emphasized the importance of unity among Muslim communities to advance shared interests and collaborate with like-minded communities in the United States. They cautioned against division, which weakens their relevance and effectiveness within the broader society. During the assembly, IANA leadership provided a comprehensive overview of their accomplishments over the past 6 years, focusing on critical issues such as youth and family support, civic engagement, humanitarian aid, and social services. They also addressed significant challenges facing the organization, particularly financial constraints. They stressed the urgent need to invent the endowments to ensure the sustainable funding for the organization and better meet the needs of the Muslim community in North America. The IANA executive team shared an in-depth annual report detailing the organization's achievements, challenges, and opportunities with participants. The report highlighted the youth services, social and humanitarian services, yearly conventions, civic engagement activities. It also provided an update of the establishment of the IANA Sharia Advisory Board. The conference featured an address by the Somali an addressed by the Somali ambassador to the United States, who praised IANA for its consistent commitment Over the last 23 years and acknowledged the substantial growth achieved during that time. He urged the attendees to support establishment of Somali consulate in Minneapolis, Minnesota, which aims to serve the large Somali population in Minnesota and surrounding states. IANA also invited the Muslim Legal Fund of America, MLFA, to provide civil rights training to imams and directors of Islamic centers on combating Islamophobia, xenophobia, related concerns, and interactions with law enforcement agencies. The assembly coincided with an election year for the IANA board, as the terms of the current board members were coming to an end. As the term of the current board members were coming to an end, this prompted the election of new representatives. Delegates at the IANA General Assembly successfully elected the following members to serve the next 3 years. Board Chair Sheikh Abdirisak Hashi Noor, Vice Chair Sheikh Nasir Warsame, Secretary Abshir Haji, Treasurer Ahmed Anshur, Public Relations Dr. Yahya Sufi. Key resolutions from the Assembly: establishment of an endowment Waqf fund to ensure long-term financial stability for IANA and its initiatives, support for youth development programs to enhance engagement and empowerment of the youth within the community, civic engagement initiatives to promote active participation of Muslims in the local governance and advocacy, collaboration with the humanitarian organizations to strengthen partnerships that address pressing community needs, emphasize Islamic propagation, da'wah, as presented by Ask a Muslim organization and IANA member. Also, to complete the Sharia Advisory Board. The IANA General Assembly concluded with renewed commitment to unity, collaboration, and proactive engagement in addressing the challenges faced by the Muslim community in North America. For more information, you can connect with IANA leaders. The end.